Mid baa hadda carruur bay haysaa, markaa xoogaa sibay mataqaanaa igu soo taagtaaganta, carruurtuna way yaryar yihiin. Marka waxaan rabaa mid macnaha hawsha dhan la wareegta, carruurta la wareegta oo iyadana mataqaana edbisa. Ile naag waxaa indha waxaa la yidhi garba gar baa la tusaa, naagba naag baa la tusaa, ma ogta?
Wax uun hadda garanayaa afshiinayska inaan barto, afshiinayska weliba inaan isbaro, waana xaqiiq, maaha kaftan maaha.
Waxay qorshaysay inaan guursado.
Inaad guursatid?
Inaan magaalada ka tahriiba ii degsan.
Inaad tahriibtid.
Mugafe la soo casheeyo.
Haye. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan dunida dacladeeda iyo xilli walba idii tahay, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan oo wacan. Waxaad si toos aad nooga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV xaruntiisa magaalada Garowe. Maanta waxaan rabaa inaan dadweynaha ku nool magaalada Garowe aan la dhex qaado barnaamij ku saabsan sanadka cusub. Haddaba barnaamijkaasi muxuu noqon doonaa daawadayaal? Na soo raaca.
Ayaan Muuse.
Ayaan Ayaanay, aad baad u mahadsan tahay.
Muuse Xasan.
Waxaan weydiinaya barnaamij ku saabsan sanadka cusub. Bal sanadkan maxaa kuu qorshaysan? Bal nala wadaag bal qorshayaashaada iyo go'aanadaada iyo jadwalka kuu degsan. Baan rabnaa inaad daawadayaasha iyo annagaba aad nala wadaagtid.
Inaan magaalada ka tahriiba ii degsan.
Inaad tahriibtid.
Mugafe la soo casheeyo.
Haye.
Okay.
Marka hadda waa socotaaba?
Hadda waa sii soo xagga mugafa la iiga yeeray.
Haye.
Waxaa la yidhi maama in badan baa Soomaaliya ku cadilnayde. Hoobiyaasha dhacaya, hoobiyaha magafaa kuu reena soo aadiyo, taasaa kuu naxariis badan, kan la isku aabadayi maayo.
Haye. Marka waa socotaaba?
Dadkii Boosaaso ka soo qaxay baan.
Haye.
Halkaan baan imid. Meel Garowe la yimaadaan soo istaago, amni soo galay. Markaan ka soo tegay waxaan haddana waxaan noqday meel walba waxaa la isku haystaa meygaag. Hata inta meygaagi soo gaarin waxaan rabaa inaan hadda ka qayb galo magafe. Inaan la shaqaystaan rabo la bi'eelay. Thank you, mama.
Waa mahadsantahay maama, aad baa u mahadsan tahay. Nabadii horumarka iyo waddankeena horumarkiisa ka shaqeey. Soo dhowo walaal, marka hore kuna soo dhowo telefishinka Sahal Cable TV adoo igu bilaabaya magacaaga.
Walaal, waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Garaad Xasan Cusmaan Dhiirane.
Garaadow, aad baad u mahadsan tahay walaal, waa kugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga. Bal sanadka cusub 2022-ka maxaa kuu qorshaysa?
Walaal, sanadka cusub horta waxay qaraysan maadada ugu horreysa horta intuu Ilaahay cimrigayga gaarsiiyo, Ilaahay ha ii dhaafo, hadduu waqtigayga ku egyahayn haddana Ilaahay ha ii naxariisto. Teeda kale waxaa ii qorshaysan haddii Ilaahay raalli ka dhigo inaa nabadgelyo barwaaqo aan ku gaarno dowladdan Soomaaliya hadda dhalanaysa is Ilaahay madaxweyne iga dhigaba.
Madaxweyne iga dhigo?
In Ilaahay madaxweyne iga dhigo doorashadan, haa.
Maadaa madaxweyne lagaaga dhigaya?
Haa, saasaan rajaynaya hawi ahaantayda aduu qalbiga sanadka cusub.
Haye, markaa madaxweyne u sharaxan tahayba?
Uma sharaxna, qalbiga kale waxaan ka dhisanay, laakiin weli ma tegin goobtii.
Ma markaa ma inaad tagto ma rabtaa?
Inaan tago oon meesha ka qayb galo aad iyo aad baan u rajaynaya. Ummadda dhisaa haysata inaan dhexdooda maslaxa dhigaa baan rajaynayaa. Marka hawadayda igu weyn halkaasay maraysaa.
Marka waxaad rajaynaysaa, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad tidhi madaxweynaan rabaa, madaxweynaha Soomaaliya aan u sharaxanahay, ma sharaxni laakiin qalbigaan ka rabaayo waa iskeenayaa. Maxaa ku qorshaysan markaad madaxweynaha noqotid qabad?
Haddii Ilaahay ii gartayna madaxweyne noqto, qodbaha aan qaban lahay baaba laba ah ayaa laba ah. Hor Soomaalida gebiga laba cudur baa na haystaa. Waa qabiil wax la yidhahdaa qaad. Qabiilkii qaadkan baabiin lahay gebigoodaba. Marka waxaan ku soo celin lahay dad islaam oo diinta muslimka ku dhaqmaan ka samayn lahay.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhowo telefishinka Sahal Cable TV adoo marka hore magacaaga igu bilowbaayo.
Magacayga Carab baa la yidhaha, Carab Daacad.
Carabow, aad baad mahadsan tahay walaalo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Marka hore telefishinka kugu soo dhaweynayaa. Su'aasha aan ku weydiin waxay oranaysaa: bal sanadkan cusub 2022-ka maxaa kuu qorshaysan? Bal nala wadaag.
Wallaahi waxyaalo badan baa ii qorshaysan, laakiin waxaa ii qorshaysan qorshahayga ugu horreeya waxa weeye horta kiraan ku jiraa inaan kiradaa ka baxo oo guri fiila aan dhisto oo aniga carruurtayda iyo reerkayga aan ku damashlayno. Taasaa qorshahayga horta igu horreeya, taas weeye.
Qorshahaaga labaad ee ku xiga muxuu noqon karaa baad is leedahay?
Qorshahayga labaadna waxa weeye horta gabar baa hadda ii joogto, xoogaa waa isku taagtaagan, waxaan rabaa mid inaan ka daba keeno oo xoogaa iyadoo iga dejisa. Waa runtii, waa sida niyaddeeda ku jirtaa.
Islaantaadana oo hadda xaaladii faraha ay ka baxday, islaantaada waa ku maqlaysaa, halkay kaa daawanaysaa telefishinka. Markay aragto adoo le dee xaaji, annaga waxaa leenahay kugu diri mayno islaantaada, odayga waa iska kaftamayaaye, isdeji dimaashi. Marka waxaad leedahay waxaa ku qorshaysan inaad gabar labaad.
Haa, niyahow, waxaa la yidhi mid hadday ku waasho mid kalaa lagu daraa, ma garat? Mid baa hadda carruur bay haysaa, markaa xoogaa sibay mataqaanaa igu soo taagtaaganta, carruurtuna way yaryar yihiin. Marka waxaan rabaa mid macnaha hawsha Mid macnaha hawshoo dhan la wareegta oo carruurta la wareegta oo iyadana mataqaana edbisa. Ile naag waxaa indhaba waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaa, naagba naag baa la tusaa, ma ogta?
Maxay isku suubinayaan marka?
Te markay aragto macnaha naag aniga ay dhaqaalaysanayso, ilmihii dhaqaalaynayso, taasina markaa saaxiga keenaysaa, ma ogta? Laakiin hadday tiraahdo meesha adaa diiq ka ah, dee mar walba way kugu haa cirkay maraysaa. Marka waxaan rabaa mid gabadh kale inaan aan la guursado ayaan rabaa.
Waxaa weeye inaad Gabadhii labaad Iyada guriga ma u diyaarsan? Adiga tan kale iyo carruurtaada iyo guri u diyaariya iyo guri kale aan diyaarinaya, iyada gurigeedii.
Tan kale soo maaha? Maya, tan kale iyadu horta waa cusub tahayo. Horta meelahaasaan horta waxaan rabaa inaan meelaha yar meel xaafado inaan marka hore ka soo bilaabo, meel yaroo hoosaan rabaa inaan besti fiican baan rabaa inaan usoo bilaabo oon horta wax walba iyada ka dhaadhiciyo, xaaladdan ku jiro wax oo dhan ka dhaadhiciyo baan rabaa, ma garat?
Aad baad mahadsantahay. Waagaag soo dhawow walaal. Marka hore kuna soo dhawow telefishinka Sahal Cable TV qaybtiisa magaalada Garowe ama xaruntiisa magaalada Garowe, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay Habboon iyo tiimka Sahal Cable TV, waa ku dhowahay. Magacay waa Cabshamed Master Maarey.
Cabdisamedow, rabaa bal inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan sanadka cusub. Bal sanadkan cusub ee 2022-ka maxaa ku qorshaysan? Go'aanadaadi maxay yihiin? Bal nala wadaag.
Waa mahadsantaha Habboon. Qorshayaashaydu inna waa indirect, waa in siro aan la sheegayn, inna waa in waxa weeye public laga dhigi karo. Inta private-ka sheegi maayo, laakiin inta public haddaan sheego oo bulshada dhexdeeda ka soo iftiimi doona. Kow, waxaa qorshaha igu jidha sanadka buug ku qoran ugu yaraa inaan saddex xaasile noqdaan. Marka waa qorshaha waxa weeye koowaad.
Haye, tii koowaad ma haysaa?
Tii koowaad waxa weeye insha Allah waxa weeye maaragtay waa qorshaha waa isla sanadka weeye.
Tii koowaad ma
Weliba qorshuhu waxa weeye saddexdu isku habeen inay aqal galaan.
Isku habeen aqal galaan.
Ha, insha Allah billahi karim.
Go'aankaaga markaa kaa weeye?
Go'aanku waa kaa.
Dejinaysaa ma hal guri baad dejin doontaa mise kala?
Maya, insha Allah waxay ka soo wada kici doonaan in isku dhow. Hal guri wada dejin maayo, laakiin in isku dhow ay ka soo wada kici doonaan insha Allah. Ha, saas rajeynaya.
Waxaan ognahay habluhu inay masayr badan yihiin oo mataqaanaa aysan maanta marka hablo badan ay shaashada telefishinka ay kaa daawadaan, aad tidhahdid saddexaas baan doonayaa oo aad ay ku arkaan, ay ku daawadaan, saameyn baa halkaa kaaga iman doonta. Kuwo badan baa ku diidi doona, ku oran doona, war waadigii yiri laba naagood oo kalaan rabaa, haddayba iyadu ta koowaad rabtoba inay noqoto. Marka taas baa isdhihi kara caqabad ba kaaga iman.
Maya, wax caqabada igama imaan karaa. Magaca Maareeye markaa la baxayey wax walba oo caqabadeeda waa maareynaya. Ha, marka insha Allah ha xalkeeda hayaa.
Dhow walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo marka hore bal daawadayaasha magacaaga oo saddexaad noogu bilaabaya.
Magacay horta Dayib baa la yidhaahdaa. TV-gana waa salaamaya. Sahal Cable TV waa TV aadaan ugu xirnaay oo Facebook kaga xirnaay. Maanta live baan u arkay marka waa soo dhaweynayaa inay bulshada ku xiranto.
Aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa annaguna. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan sanadka cusub 2022-ka. Maxaa kuu qorshaysan? Bal nala wadaag bal qorshayaashaada ugu muhiimsan ee aad ku haminaysid inaad mataqaanaa ka baaraan degtid, aad ka miro dhalisid, bal nala wadaag.
Horta qorshayaashay way badan yihiin, laakiin hadda waxaan la wadaagayaa carwo Probox oo haddaynu ku dhow inaan carwo Probox oo dhowr xabaa aan ka furno Soomaaliya o dhan. Hadda laba gobol bay ka furan tahay, dhowr gobol inaan ku siyaado inaan rajeynaya insha Allah abdillahi alkariim, bulshaduna ay carwada ay si fiican ugu xirmaan.
Soo dhawow walaal, marka hore kuna soo dhawow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Aniga Suldaan Maxamuud Axmed.
Suldaan, oo aad baad mahadsantahay, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan sanadka cusub, taasoo ah bal sanadkan cusub ee 2022-ka maxaa kuu qorshaysan? Qorshayaashaad maxay yihiin, go'aanadaada?
Waa mahadsan tahay walaal macaan. Nin kasta kolley, qof kasta, shakhsi kasta oo garanaysaa raba inuu hiigsi gaaro, qorsha u degsan sanad kasta. Marka qorshayaashayda waxaa ka mid ah siyaasadda Puntland oo kale inaan wax ka bedelo, siyaasadda Puntland oo kale inaan wax ka bedelo, sida haddeer iyo maxaa ku leeyahay nabadayn badan inay ka dhacdo Puntland oo haddeer dagaaladan badan oo ka socda iyo xagga iyo xagga labada dhinacba. Marka maya, anigu waxaan ahay suldaan beeleed.
Suldaan beeleed, maasha Allah, haye.
Marka insha Allah waa weli laguma cuno caano shubin, laakiin insha Allah mustaqbalka soo socda haa, laakiin maya. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka qayb qaato sidii nabad waarta looga heli lahaa iyo horumar u gaari lahayn Puntland, reer Puntland haddaynu nahay.
Walaal, marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV, adoo magacaaga noogu bilaabaya marka hore, kaamiradan adoo fiirinaya, adoo raaliya.
Waan dhowahay walaal Hodan.
Magacaaga?
Waxaa la yidhaha Guuleed walaalo.
Guuleedow, Wanaagsan.
Sanad wanaagsan, waa sanad lamid ah.
Haye, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sanadkan cusub ee 22-ka maxaa kuu qorshaysan? Maxaa bal jadwalkaaga, bal qorshahaagu muxuu yahay? Adoo kaamarada firiya, bal nala wadaag annaga iyo daawadayaasha.
Waxaa ila qorshaysan howlo badan baa ila qorshaysan. Waxaan filayaa inuu Ilaahay ila garab galo. Kuwii sanadkii horena way ii hirgaleen, sanadka dambena waxaan filayaa inuu Ilaahay ii hirgeliyo, insha Allah.
Bal haddaad halkaa aad naga siisid faahfaahin yar, maxaa kuu qorshaysan? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kuu qorshaysan, Guuleedow, maxay noqon karaa? Dadna la wadaag.
Insha Allah inaan meherado badan aan Garowe ka fura, insha Allah, iyo qorshaysan.
Meherado badan?
Haa, insha Allah.
Oo ganacsiya?
Oo ganacsiya, insha Allah.
Haye. Hadda oo ganacsidaa tahay?
Haa.
Haye.
Insha Allah waxaan filayaa inaan sii kordhiyaan, insha Allah, iyo qorshaysan.
Maxaa kale kuu qorshaysan xagga adiga noloshaada mustaqbalka?
Xagga aniga noloshayda mustaqbalka, insha Allah, waxaa iga qorshaysan inaan tii labaadna guursado.
Gabadh labada raadisa?
Haa, insha Allah.
Hadda islaantaada hadday ku aragto?
Islaanteeda hadda aragto, waa ogasha islaanteedii.
Maxaalay kaaga tahay?
Haa.
Haye.
Sida.
Marka waxaad leedahay waxaan ahay 20 jir ay 30 milyan. Aad baad mahadsantahay.
Haye, walaal.
Aad baad mahadsantahay, walaalo. Thank you. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo marka hore magacaaga noogu bilaabay quruxda.
Magacay waa Fatix Cali Warsame.
Fatxiyey, aad baad mahadsantahay. Waxaan kula wadaagaynaa barnaamijka ku saabsan sanadka cusub ee hadda la galay. Ilaahay khayrkiisa ina siiyo. Sanadkan maxaa kuu qorshaysan? Bal qorshaha, go'aanadaada, qorshayaashaada.
Waxay qorshaysan inaan guursado.
Inaad guursatid? Haye.
Halkaas.
Oo mataqaana hadda oo diyaara?
Diyaara.
Haye.
Halkaas.
Kuwa kale maxaad leedahay? Kuwa kale iyada sidaas oo dhan kula hadafka sidaas kula hamiyay.
Ilaahay ha rumeeyaa leeyahay.
Riyooyinkooda.
Insha Allah. Sideeda kale.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Sidoo kale macaan.
Allah ku barakeeyo, insha Allah. Faganta ugu su'aal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo marka hore daawadayaasha magacaaga noogu biloobaayo.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdi Cabdulaahi. Waana dhowahay, mahadsantihiin wareysigiinan.
Asax, aad baad mahadsantahay. Wadda taagan tahay, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal ku saabsan sanadka cusub. Sanadkan maxaa kuu qorshaysan? Bal go'aanadaada iyo qorshayaashaada iyo jadwalka ku degsan nala wadaag.
Wallahi horta anigu muddo bilaa qorshaan bahaa. Qorshe gaar hadda ii degan ma jiro. Qorshuna waa kii Ilaahay. Bal wixii hadba sida usoo dhacaan xaaladuhu uun bay noqonaysaa, laakiin kolley khayr baan ka rajaynaya sanadka.
Maxaa waxaa ku qorshaysan hadda aad niyadda ku haysataa is leedahay waxaas?
Wallaahi hal wax uun baan hadda garanayaa: afshiinayska inaan barto, afshiinayska weliba inaan isbaro. Waana xaqiiq, maaha kaftan maaha.
Marka hore kusoo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo magacaaga noogu biloobaayo.
Waan ku dhawahay, Wacdi Cabdicali ayaa la yidhahdaa magacayga.
Ay Kaamarada fiirbow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan sanadka cusub. Maxaa kuu qorshaysan sanadkan cusub ee labada kun?
Sanadka cusub waxaa ii qorshaysan marka hore inaan businessman noqdo ayaan rabaa haddii Alla idmo, kadibna aan family qurux badan aan sameeyo haddii Alla ka dhigo.
Ay, hadda oo family ma liid eer miya?
Ya.
Reer ma liid miya?
Inaan ku daraan rabaa inaan beeriyo.
Laba reer rabtaaba?
Ah, iyo in kasii badanba weliba waa ii qorshaysan tahay, laakiin step by step weeye.
Tee inta kuu qorshaysan nala wadaag. Saddex maa kuu qorshaysan, afar maa kuu qorshaysan, laba maa kuu qorshaysan?
May, waxna waa wax sir ah oo qofka uu doonayo mustaqbalka fog inuu qabto.
Dabcan islaantaada waaba ku daawanaysaaye, shaaca ka qaad.
Islaanteeda sayid hadday daawato waa isku ognahayba.
Isku og.
Ayadaaba ka qayb ah.
Haye.
Ogaa.
Oo kula diyaarinaysaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Haye, marka waxa weeye inaad guursatid iyo inaad business aad samaysatid.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa.
Had ma guursatay?
Aniga haa.
Ah, ma family baa tahay hadda?
Family waa.
Ilaahay ku barakeeya, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaaga daawadayaal, haddaba intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aana idiin daadihinayay anigoo ah Habboon Sanaag. Dhanka kaamarada waxaa igala qayb qaadanaya kaamarada quruxda badan aad wada daawanaysaan, Fagande Cabdi Cumar. Aniga iyo intii igala qayb qaadataba dhammaantay annagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa intaan isugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mid ah. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.